Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guulaystay baabi'inta wixii loogu yeerayay cadowga gudaha iyo burburinta jabhadihii dhowaan ka dilaacay gudaha Somaliland. Biixi oo sidaan baahinadeena hore idinkugu sheegnay isticmaalaya farsamooyin kala duwan oo uu ku baabi'inayo jabhadihii dhowaan ka dilaacay gudaha Somaliland, qaybtoodna ay fuushaneed buuraha Gacan Libaax, ayaa ku guulaystay in jabhadahaasi meesha laga saaro, isaga oo wixii loogu yeeri jiray cadowga gudaha una badnaa beesha Garxajis ee jabhadaha kaga dhawaaqay deegaanada Somaliland hadda ay u muuqdaan inuu u isticmaalay siyaasiyiin xooggan oo kasoo jeeda beesha, kuwaasoo u arka in xukuumadda Biixi xilligan adag lagu garab siiyo dagaalka ay ugu wajahan tahay magaalada Laascanood. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland, la taliyo sarena u ah Muuse Biixi, Calin Waran Cadde, oo labaduba ka soo jeeda beesha Habar Yunis, gaar ahaan jufooyinka kale ah Isxaaq Carre iyo sidoo kale Muuse Carre, ayaa iyagu kaalin ku lahaa in meesha laga saaro jabhadda Dulmidiid ee buurta Gacan Libaax, iyadoo la sheegay in sargaalkii jabhaddaasi hogaaminayay ee Oofureen la sheegay inuu deegaanka ka baxsaday, laakiin waxaa lagu guulaystay in maleeshiyadii uu ku haystay buuraha Gacan Libaax in la soo dejiyey, islamarkaana lagu xareeyey xero loogu sameynayo wacyigelin, kadibna ay ku biiri doonaan duulaanka ka dhanka ah magaalada Laascanood oo abaabulkiisa uu ka socdo magaalada Ooga. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay waxay iyaguna ku shaacisay go'aankii ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Biixi oo ku aadanaa jabhadda hubaysan ee ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in la cafiyey dhammaan dhallinyaradii fuushay buurta Gacan Libaax, islamarkaana aysan jiri doonin wax loo raacan doono hadda kadib. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu aqbalay cafis loo fidiyey dhallinyaradaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan ka waday halkaasi, kuwaas oo dagaal ay isaga hor yimaadeen ciidamada booliiska Somaliland ka dilay 9 askari. Iyadoo aanu raacayno aqbalaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay qoraal ay ku caddeynayso in aan dhallinyaradii hubka la fuulay buurta Gacan Libaax xukuumadda Somaliland wax allaale wax ay u raacanaysa aanay jirin, halkaana arrinkaasi lagu soo xidhay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee uu hogaamiyo Maxamed Kaahin. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa intaasi hadalkeeda kusii dartay in arrinta ay halkaasi kusoo dhammaatay, iyada oo ka rajaysay dhinacyada kale inay nabadda qaataan. Waxa aanu rajaynaynaa in cid kasta oo ay qusayso arrinkaasi sidaan ku aqbalnay iyaguna ay ku aqbalaan. Waxaa fariintaani loo dirayaa qaar ka mid a saraakiishii jabhadda oo Oofareen uu ka mid yahay iyo dhowr maleeshiyo oo aan badnayn oo raacay, marka laga reebo in maleeshiyaadka xooggooda ay isku soo dhiibeen xukuumadda Somaliland. Dhallinyarada cafiska loo fidiyey oo qaybtood weli la baxsanaya sargaalka lagu magacaabo Oofureen iyo kuwa kale ee xeryaha lagu xareeyey ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwo si qaldan looga faa'iidaystay caadifadooda, iyadoo aanay jirin cadowtooyo si gaar ah loogu qabo. Waxaana halkaasi ku soo xirmay buuggii ciwaankiisu ahaa Jabhadaha Dulmidiid ee ka dhanka ah Muuse Biixi, iyo sidoo kale magac bixintii qaar ka mid a qabaa'ilka Somaliland loogu yeeri jiray sida cadowga gudaha, kuwaasoo hadda u muuqda inay u midoobi doonaan dagaalka ku foolka leh magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Hadba wararka xaaladan ka soo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.